Madi iiga dhigtay. Madina waxaa la yidhaha qof taligiis soo haray. Nacaladii dhasha wase ma jeceelku ii qabaa ii quur laadiin aabihiin wase. Isla socda maa loo qaada mise qof joodaa loo qaada?
Hahay, marka aduu ku jecel yahay, tan waxaa loo qaadaa qof kaa tegay, ma fahamtay, oo kugu ileeyay jaceylka.
Haa, maxaa iigu mudniyeysa jeceelka? Ma mudniye, maxaad iigu taliyeysa? Macnaha maxaa kuu waayey?
Soo qalanjoy bacaad cidlaaha qorsagaaro ku heesaabaa. Ani qalbigiisa anaa dareemi kara ninkaas istaahil uu oynoyaa.
Islaantaas soo yeela, cuudu bilaahi, oo meesha ku qalasho tabarnimo ku weynaato soo yeela. Ninkaas ma rabiye, niyaduu ku dhisaa maa ma rabiye.
Hade may iyada xoog ku rabta no.
Waaye adiga idhegeyso abaayo, ila hadal adiga walaale, anoo madaxa kugu sido sideen kuu multi waaye? Qalanjo u qaaday dhooba hadduu u qaado qalanjo waa qof hadda iidii asaga xiriirta dhexeeyo. Heestaan Xariir Axmed uu qaadane wuxuu dhahoobaa anoo madaxa adiga kuu sito sideen kuu multi waaye? Sidee ku dhacday in kuu multi waayo, ku hanti waayo? See ku dhacday?
Run, qof tugiyaa loo qaaday heestaas.
Qof oo kula jooda maa seen kuu multi waayo leedaa wuu kula jooda, xiriirtuu kula wadaabe. Allahu akbar. Dhiga habartaas islaantaas Kenya fadhido noloshiis muxuu ku falayaa? Yaani heestan ma mudniye, maxaa jaceylka iigu madiyeysa? Macnaha madi maxaa iiga dhigtay xiriirka aniga taligay? Maxaa xiriirka iigu madiyeysa, madi iiga dhigtay? Madina waxaa la yidhaha qof taligiis soo haray. Nacaladii dhasha wase ma jaceylku ii qabaa ii quur laadiin aabihiin wase. Ruqoyeeba taawata heesta Suqoye, sorry abaa, qalbiga dhuuqsano, sorry no. Ruqoye, ana hadda nin dheeraa hela. Dadka dhahaa qalanjaa loo qaaday maseer is not easy. Aniga nin oo dheer oo qurux badanaa hela muudido waa heystaa, jeceel waa leeyahay, gurigiis guriba wuu degan yahay, waana nin Hawiyaa oo laandheere ah oo shiiqaale ah, ma fahantay? Oo haweydiisna habartidir ee tahay oo laandheere. Daarood maxaa ku falaani? Ufdhe baxdhe. Qalanjada oo aa sheegaysiin intaa saliid marisiin daaroodow, dadka dhahaa qalanjo qalanjo u qaaday, qalanjo inuuna heestaas u daarin oo aniga igu dhagahadlayo waa loo jeeday. Dhagahadal free time marti baan ku ahaaye, maxaa jecelta igu madiyeesee? Heestaas inayna qalanjo ahayn waa loo jeedaaye. Soomaali qoftii dee wax fahmaya fahmaaye oo saata la dhegeysanaaye, laakiin haddaa xataa qalanjada aa la rabtiin saliid mariya ee istalshawaayo. Aniga cudoona ahay, cudoonna way tagtahay, ilooba ninkaas. Berrina saaxiibtay baaba saarti rabnaaba gurigiisa, haddana sawiraan soo deldelaa ogaada. Macaladeeda mashawase waana nin Hawiyaa oo laandheeraa oo laftateela badhe na adeertee, oo laftateela badhe na adeertee oo hiraab ah isla naan shiiqaal ama habartiira, ma fahamtay? Dabada iskeliya.
Istaahil way tagtay ee danaysta asxaabe, maxaa la dhahaa?
Ee maya, waa ka yaabana maya. Heesta oo daadisa wuxuu leeyahay dhiisana waa baayo magaceeda Ruqiyo Raaqiyo. Heesta oo daadisa oo u jeedno, heesta oo canaacala u jeedno oo qof oo tagay ka turjumayso ba waxaa leeyihiin naag joogtaa loo qaada. See loogu qaada naag joogta? Ma mudniye, maxaa jeceelta igu madiyeysa? Ma qof joogtaa loo qaada? Waaba iska cadaabe. Qof taa tagay oo isu dhacdeen oo tala dheeraateena loo qaadaaye.
Sax waay. Istaahil anigay taabta maahino hooy.
Abaayo, walaa ninkaas waa irabaa haddana abaa isla weynina ku jiro.
Hooy macanto.
Ninku wuu irabaa abaaye, isla weynina ku jiro, inuu xisheeto ma rabino oo isla weynyaa. Isla weynintaada ta dhexartee dhe istaarisaa kuma helaysa.
Taaban.
Haa.
Ya hooy, adi ma kulaaloy hooy ay yimaadeen heesa soo aniga ma taaban.
Haa.
Taas cadeen waay hooy macan hooy.
Maya, dadkan reer tomadka waxay soo qorowaana ujeedaa, laakiin abaayaalow dee hadda haddii oo dee maaragta aad qalanjada ee dee maaragta aad la rabtiin reer tomati oo haddaa qalanjada la rabtiin, ani hadda ninka waa rabaa idinma dhahoobi, laakiin asaa heestaas daarta saate heestaasaa dhegeysanaaye, ma fahante? Dadaa igu soo mashiin tareeyey, ani uma jeedin. Marka caadi waa qalanjadana dee hadday is rabaan Ilaahay isku baratee, anaga kama dumiye.
Istaahile, hooyaa ila joogtay. Istaahil, dadkan maaragtay way ogyihiin wax kasta, way ogyihiin, iyagaa qaraar hayaano, iyagaa maseersan, ma fahante?
Marka ha u bixin ya.
Caadi waa.
Because heestaas qof laga tegay le wax ay taabataa, qof oo kula joogo ma heestaas loo qaadaa? Hees kaloo jaceylaa loo qaadaa he.
Sax waa.
Mideeda kaleeto, atriishadaana asaga ma rabto, caanimadiisaasay rabtaa bas oo istaahil ka dhigta. Haddaysan istaahil ahaan lahayn, abaya ma laga yaabo wax ma ku fali lahayn.
Walaahi iya waa rabtaa, baasaa rabina, iyada waa rabtaa, ama caanimaha u rabtaa ama danta laata rabtee, way rabtaa.
Ah, asaga ma rabo.
Iyada laat way rabtaa, si ma rabiyo niid buu kuma
Ah, asaga aduu ku rabaa.
Saata maruu la sheetaysanaya xogdhaha mataqaanaa idhageysano, maray dhahdaa qusal la dhaca laatina baayo, maruu wax hadal dhahaa qusal la dhac xeetaa dheh. Wax la duuduubaa dhegeysta muta, aniga saata ma dhegeysanay, toos ay tahay leefkooda. Maraa waxaa dhegeystay, waxay tiri dhuunta ay xanuunaa bay tiri motaha.
Haye.
Markaasuu yiri hadal maa kusoo riixaa, see kula taadi, yacni arrintii style maa igala hadli rabtaa waay mujeedidaasoo tiri maya hadal ma isoo riixaaya tiri, ti qosashay tiri maya hadal ima soo riixaaya ee waa istatii xanuunaysaa ay tiri tabaran.
Way suursuuroonayaan noo hadday rabtana.
Maya, macnaha dhuunta ay xanuunaysoo dhaha maya dhahda moogtaa. Markaasuu yiri hadal maa kusoo riixoogo inaad sheegto oo wax maa iga qaray inaad sheegto.
Haye, laakiin istaahil waxay u egtahay mataqaanaa, asi wuxuu u egyahay qof la qasbooyo wejigiisa. Ani dadka wejiyada akhriyaa aan ogtahay in la qasbayo umaysa oo aad
Maya, hadal maa kusoo riixaaya, maxay kula tahay arrintii oo saaxiibtii aad tala tagne ma igala hadli rabtaa? Waad wax fahanno inuu lagu qaad qaado rabaa, lagu soo qaad qaado. Ayadana dee waad jecel ku dhejis, waxay tiri hadal ima soo riixaaye, danteeda taala hadlooya.
Allah istaahilay fiiri.
Iyadaa rabta nintaasi ma rabiyo.
Ha, asaga wuxuu rabaa inuu adi bas kaa sheek sheekeeyo.
Muddo aamunba maalin xaasay u tartay asoo dumaashi uur mee leedahay, dumaashi maa meherteeda siisii dhehaysa wata, wuu u badbadaay si degan uga jawaabay, wuu u badbadaay si degan oo dhibsi ku jirin. Allah ayo macaanay, ani waa dareemaa ninku rabo qarsanaya, waa dareemaa wis adkeenaa ninka laatuu i rabaa, wallah been ku sheegaya.
Daamuun wuxuu ku dhahay hal dalaaqa iga dhacday, laba dalaaqa ii hartay, laakiin halka xitaa wuu inkiray. Wuxuu dhahay halka xitaa xanaaqi ku dhacday ma dhicin inuu dhahay.
Ma dhicin, ma dhihin, way dhacdoo dhaa hal talaata xanaaqa iyo
Xanaaqi ku dhacday yiri, laakiin inaysan jirin Laga yaabaa uu dhahay.
Ma la hubo. Maba la hubo oo taagay haa. Ee saasoo raba qof wuxuu rabaa moo qalbigiisa wax saas u faarfaaruu rabaa. Naagtaana anaa ku raba indhaha ka gelisay, ma fahme? Markaasuu yiri dhuunta i xanuunaya inta tiri xala uu yiri, wuxuu yiri mutahay hadal ma soo riixa uu yiri ah. Markaasay tiri maya ee aniga arrinteeda taala hadli rabay tiri si talay dhuunta ii xanuunaya. Qosol hadalkaasoo ku qoslay walaa ani. Yeah.
Alla waa jecel dhib badanaa, alla jecel dhib badanaa.
Haa abbaaya, adiga ninkaas in lagaa shatee waa rabtaa muta aad tala tagteen saas waa ma asina wuxuu rabaa mo in meel walba oo turiyo in lagu soo qaado rabaa style style hadda naagtaada saas maa kula tagtay in la dhaho rabaa. Dadkan ma fahmayaan, iyadana dee qalanjadaasna anaa ku raba iska soo jartay, ma fahmi ya.
Hade istaahilay dee ninka maogta caana ka dhigta, caan dhalaa ka dhigta maogtahay, asagana maskaxna adigu kaa rabaa. Dadkan dhan waa GB 100 100 aa daawado, ma ogtahay? Waa ani camal 10 ay daawanaysa, hadda fiiri 2600 ay daawanayso, mujeedaa? Marka dadkan awn caannimadiyaa daba socota, ninkii caanka aa ka dhigtay ee wallaahi hadda haddii viewskiisa damo ma rabayso. Inta waxay ka rabtaa ninkii adiga aa qofka ka dhigtay rabtaa no, asagana ma rabo aduu kuu xiisay, because adiga mar walbeeto marka isku imaadaan 30,000, 40,000, wax badan aa idin daawanaysa. Yaa qof jiijiid isku qasbaya wax ku fali kara? Ilaah kugu dhaashay istaaheshiisa u xiisee.
Maya, hadal maa kusoo riixaa buu leeyahay. Wuxuu rabaa muutaa inay ayada ay tashatay ee yacni ay kusoo qaadqaado, ayadana ma fahmayso, waxay leedahay waa ku rabaa. Xataa saata mar wuxuu dhahaa mataqaanaa say u sheekeysaayeen ay u sheekeysaayeen, wuxuu dhahaa mataqaanaa qalanja walaashayaa tahay, qalanja walaashay madaxa ii saarantaa. Markuu dhahaa walaa wejidee mada wejidee taduuda, markuu saas dhaha wax yar taduuday u muujisay markuu yidhi.
Ninna hadduu ku dhaho walaashayaa tahay, wuu iska kaa buusaa, ma ogtahay?
Dhegeyso horta adinoo see warka u wadeen ee warka u wadeen u sheekeysaan hal mar iska soo jaray, madaxaasaa ii saarantaa, boqoradaa taa walaashay qaaliya qalanjo oo dhaa mota. Markaas walaa wax yaray wejida kuuskuustay, ma fahantay? Bal ninta qasab muutu rabaa, maba rabiye.
Way.
Inay qasabtee rabtaasna ma rabiye, ma fahantay?
Haa wallaahi Waa kana animaa nin la igu karo, abaayo. Qof wax jecel qof ma lagu kari karo.
Heer baryaan isla nahay ee tabixi laada, ma fahanta?
Waa ku qalbi jilicsanaa no.
Ah, in adeertay aad tahay, reer baryaa isla nahay ee tabixi laada. Saatoo dhan isna wasta buusa walaashay oo ku haya. Ma fahmaysa dabaasha, ma fahmaysa sha?
Allah hooyo, reer barigaaga baxyo ku dheh. Way ceebaysaa iyaday. Ilaa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah sal alay wasalam. Haye, iga tagi dambe Israel, reer bari aslanahay kulahaa.
Baalki baa sariirta ii qooyay, alla ilaahayow. Tii ay ahaay mota calanta turtiya.
Haye.
Joodarigii oo joogto ibo igu saqeeyo qosoltaa qoslaaye, waxbaa soo daata waya.
Wallahi Allah baay, astaghfirullah alcazim. Alla ma nooli wallahi.
Haa walahi, walaalay macaani, waa qosla moogtahay, yaab waa yaabay, maasha Allah. Ya ma fahamto?
Israel.
Iyo reer bari asalnahay adeertay tahay maydhiinta hataa naxariis saata subeerta